Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa fadhigiisii 31-kii Mey 2019 waxa uu soo saaray qaraar cusub oo uu kaga hadlayo xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca ammaanka iyo xidhiirka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada ka tirsan. Qaraarkan oo tirsigiisu yahay 2472 waxa uu Golaha Ammaanku ku bilaabay inuu tixgelinayo dhammaan qaraaradii iyo warmurtiyeedyadii uu madaxweynaha golahu ka soo saaray xaaladda Soomaaliya, iyo inuu golahu mar kale xaqiijinayo inuu tixgelinayo qarannimada, israacsanaanta dhuleed, madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya. Golaha Ammaanku waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya isfaham siyaasadeed oo ay u dhan yihiin ka gaadhaan arrimaha ay ka mid yihiin saami wadaagista kheyraadka iyo awoodaha maamul, si ay waxay kaga heshiiyaan loogu daro dib u eegista dastuurka ku-meelgaadhka ah ee Soomaaliya, iyo in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay wada dejiyaan qorsheynta ammaanka doorashada, iyagoo iskaashi kala yeelanaya AMISOM iyo xafiisyada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, si ay u dhacdo doorasho qof iyo codkiisa oo sanadka 2020-ka ilaa 2021-ka si nabadgelya u qabsoonta. Waxa uu qaraarku dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay fuliso shuruudaha aasaaska u ah qorshaha kala guurka ee la doonayo in ciidamada AMISOM ay mas'uuliyadaha ammaanka ku wareejiyaan hay'adaha iyo ciidamada ammaanka ee Soomaalida, iyadoo dhinaca kalena lagu ammaanay dib u habeynta iyo tayeynta dowladda ku wado hay'adaha iyo ciidamada ammaanka uu ka mid yahay nidaamka diiwaangelinta casriga ee ciidamada iyo habka mushaharsiintooda ee elektarooniga ah. Waxaase uu qaraarku dowladda ka dalbaday inay ka shaqayso sidii loo dhisi lahaa nidaamka xukun iyo qaab dhismeedka guud ee dowladnimada, oo ay ka mid tahay in la kala caddeeyo kaalinta iyo mas'uuliyadaha hay'adaha ammaanka ee Soomaaliya. Waxa uu Golaha Ammaanku cambaareeyey xadgudubyada ka dhanka ah xeerka caalamiga ee xuquuqda aadamaha iyo xeerka caalamiga ee xuquuqda bini'aadamnimo ee Soomaaliya, waxaanu dhammaan dhinacyada Soomaalida ugu baaqay inay si buuxda u dhaqangeliyaan xeerarkan xuquuqda aadamaha ee caalamiga ah. Golaha Ammaanku waxa uu hoosta ka xariiqay inaanay suurtagal ahayn in cudud militari oo keliya lagu jebiyo ururka Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee mucaaradka ee hubaysan. Sidaa awgeed waxa uu ugu baaqayaa dowladda, dowlad goboleedyada, AMISOM, Qaramada Midoobay iyo dalalka Qaramada Midoobay xubnaha ka ahiba inay wadajir uga shaqeeyaan sidii Soomaaliya u yeelan lahayd hanaan amni oo dhammaystiran. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu qaraarkiisan cusub ku cambaareeyey weerarada ururka Al-Shabaab iyo khasaaraha ka dhasha, waxaanu walaac ka muujiyey wararka la helayo ee sheegaya inuu soo kordhayo joogitaanka ururka Daacish ee Soomaaliya, isagoo dhinaca kalena golahu ammaanay kaalinta ay AMISOM ku leedahay nabadeynta Soomaaliya iyo taageerada uu arrintaasi ka geysto xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.